Wasiir waxaa ku xigay Ismaaciil Yuusuf Ducaale Guuleed.
Markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka, markuu arkay inuu haran karo xilkan, markuu tash sameeyey, wuxuu go'aansaday inuu magacaabo Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Yuusuf Ducaale Guuleed. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka way dheer tahay shaqooyinkiisu, ilaa PhD buu haystaa. Wuxuu ka soo noqday lecturer jaamacadaha Shafiil. Educationkiisa haddaynu hoos ugu noqono, masterta wuxuu ku qaatay electronic and information technology, postgraduate certificate-kana wuxuu ku qaatay Shafiil uu ka qaatay. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta, tiisii caafimaadka iyo IDgiisii. Guddiga arrimaha bulshada ee golahu waxay ka codsanayaan xildhibaanada golaha in loo ansixiyo wasiirka afaaska loo soo magacaabay. Wasiirka, ummadaada ku dhawow.
Raxmaan raxiim, salaatu salaam calaa rasuulillaah. Shirgudoonka golaha, dhammaan xildhibaanada, dhammaan shaqaalaha, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sida aynu la soconno, waxbarashada ayaa ii magacaabay inaan noqdo wasiirka waxbarashada. Waxbarashaduna waxaynu doonaynaa inaynu soo saarno bulsho ku tayaysan oo xirfad leh oo ay lagama maarmaan u tahay inay buuxiyaan baahiyaha shaqo iyo horumar ee dalkeenna. Dastuurkeennu si cad ayuu qodobka 15aad u qeexay howlaha u xilsaaran tahay wasaaraddani ama dowladda u xilsaaran tahay dhinaca waxbarashada. Wasaarad ahaan waxaanu jecel lahay in aanu wax badan ka bedelno waxyaalaha socda ee habka ay u shaqayso, horumarna intii hore loo sameeyeyna aanu, maadaama dowladuhu yihiin qoraysidid, aanu halkan kasii anba qaadno. Waxaanu diyaarin doonaa oo aanu hadda gacanta kula jirnaa xeerkii waxbarashada qaranka oo in badan qabyo ahaa. Siyaasaddii waxbarashada ayaanu gacanta ku haynaa, dhawaana insha Allahu waa lasoo bandhigi doonaa. Waxaanu samayn doonaa insha Allahu kaydka aqoon-yahanka ama database baanu samayn doonaa dhammaan aqoon-yahanka waddanka. Waxaanu kobcin doonaa aqoonta luqadaha caalamiga ah inta aanu xukunka hayno insha Allah. Waxaanu dhammaystir ku samayn doonaa islamarkaana casriyeyn doonaa maktabadaha qaranka oo aad iminka u dayactir u baahan waaweyn iyo waxqabad badan. Waxaanu dib u eegis iyo kordhin ku samayn doonaa mushaharada iyo gunooyinka macallimiinta, maadaama aynu doonayn inaynu korino tayada macallimiinta ee iskuullada inooga dhiga oo u baahan in la tayeeyo islamarkaana la daryeelo si macallinku uu u guto waajibaadkiisa dastuuriga ee macallinimo. Waxaanu kordhin doonaa waxbarashada carruurta yaryar oo aanu aad u tababari doonaa macallimiin iyagana wax u dhiga, islamarkaana waxaan waxay ka bedeli doonaa tababarka macallimiinta dugsiyada hoose, dhexe, sare iyo farsamada gacanta oo aanu aad iyo aad ugu dadaali doonno inay ka soo baxaan dad tababaran oo farsamada gacanta gaar ahaan buuxiya boosaska ka bannaan waddankeena. Waxaanu si gaara ugu adeegi doonaa carruurta baahiyaha gaarka ah leh oo aad iyo aad aan dayactir fiican haysan dhinaca waxbarashada. Waxaanu gaarsiin doonaa, isku yaali doonaa inaanu geyno waxbarashada reer miyiga iyo meelaha xeebaha ah ee waxbarashada ay ku kooban tahay. Waxaanu kor u qaadi doonaa xirfadaha la xiriira tiknoolajiyada casriga ah, maadaama adduun u wareegtay maanta tiknoolajiya casriga. Noo ka duulayna qodobka, waxaanu ciribtiri doonaa, waanu ku daalnaa cirib tirno intaanu dowladdan aanu xukunka hayno wax akhris la'aanta iyo wax qoris la'aanta. Qodobkaas oo qodob dastuuri ah, dastuurkeena ka mid ah, arrinkaas baanu ugu dadaali doonaa si aanu u baabi'ino wax akhris la'aanta dhammaan bulshada reer Somaliland. Waxaanu samayn doonaa maamul daadejin rasmi ah oo waxbarasho si waafaqsan xeerka iyo shuruucda dalka. Intaas waa highlightskii, qodobadii ugu horeeyey aan doonay aanu wax ka qabanno. Dhammaan xildhibaanada golaha waxaan ka codsanaya inay ansixiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa ku xiga, wasiirka ku xiga waxaa weeye Khadar Xuseen Cabdi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Wareegto madaxweyne magacaabid 14-kii bishii 12aad 2024. Markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka, markuu arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa, markuu tixgeliyey ahmiyadda ay wasaaraddan u leedahay dhismaha qaranka.
Ku qancay inuu hanan karo xilkan. Markuu uu sameeyey la tashi, wuxuu go'aamiyey in taariikhda kor ku qoran inuu ahaado Mudane Khadar Xuseen Cabdi wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Khadar CV-giisu waa dheer yahay, wuxuu ka soo shaqeeyey meelo badan. Shahaadada international oo mastera wuxuu ka qaatay Bristol University 2014-kii, bachelorkana wuxuu ka qaatay isla England 2013-kii, diblomadana wuxuu ka qaatay Hargeysa. Wuxuu ahaa xogayihii guud ee xisbiga Wadani. Wuxuu ka soo shaqeeyey hay-ado badan buu ka soo shaqeeyey. Halkan waxaa ku qoran, halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta, tiisii caafimaadka, ID kaarkiisii. Guddiga shuruucda, dastuurka iyo xuquuqul insaanka golahu waxay soo jeediyeen in golahu la ansixiyo wasiirka halka loo soo magacaabay. Wasiir, ku soo dhawow kelmadaadi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore salaamayaa shirguddoonka golaha wakiilada iyo xildhibaanada golaha wakiilada. Aniga magacaygu waa Khadar Xuseen Cabdi. Waxaa lay magacaabay wasiirka wasaaradda madaxtooyada. Waxaa aqoontaydu ay tahay master oo international security-ga ah. Waayo aragnimo shaqo oo rubuc qarnigana waa leeyahay oo sectaro kala duwan aan kasoo shaqeeyey: sectorka ganacsiga, sectorka humanitarianka iyo developmentka, iyo siyaasadda oo 7dii sane ugu dambeysay aan ka shaqeynayay. Waxaan run ahaantii wasaaradda lay magacaabay mandatekeedu ku qoran yahay xeerarka oo aan hubo idinkuna inaydun si fiican u taqaanaan oo aa u daristeen. Qorshaha iyagu wuxuu yahay si kooban in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan ku xeerno dad xirfad iyo aqoon sare leh oo ka caawin kara si uu u qaadan karo go'aano aqoon iyo daraasad iyo xog ku dhisan, dad aqoon amni oo sare leh, dad aqoon dhaqaale leh oo sare, iyo dad leh aqoonta arrimaha bulshada hadday caafimaad iyo waxbarasho tahay, iyo dad leh aqoon sare oo xidhiidhka caalamiga ah. Nolosha ma jiro qof keliyaata oo wax kasta wada garanaya oo isagu wax kasta sheekh u ah, laakiin madaxweyneyaashu waxay ku kala guulaystaan inta ay aqoonta u kala dhow yihiin iyo inta ay ogol yihiin in ay isku xeeraan dad sectoriska kala duwan ee waajibku ka saaran yahay aqoon sare u leh. Shaqada koowaad ee aan qabanana waa inaan systemkii abuurno dadkaasi ay talada iyo xogta madaxweynaha ay ku siin lahaayeen. Waxaan run ahaantii anigoo ku kalsoon xildhibaanada sharafta badan aan ka codsanaynaa inay kalsoonina siiyaan. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa, haddii Ilaha idhaahdo, inaan bulshadana si hufan ugu adeegno, idinkana idin ixtiraamno gol ahaan, waajibaadkii dastuurku idin siiyeyna sidii aa u gudan lahaydeen, maxaan ku dhahdaay, aan idinku ixtiraamno, annaguna waajibka iyagana ka soo baxno, ogolaanana inaad nala xisaabtantaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa ku xiga Wasiir Xuseen Bashiir Xirsi, wasiirka caafimaadka.
Wasiir Xuseen Bashiir Xirsi, wasiirka wasaaradda horumarinta iyo caafimaadka. Wareegto madaxweyne waa magacaabid. Markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka, markuu arkay aqoontiisa iyo kartidiisa, markuu arkay ahmiyadda ay wasaaradda caafimaadku qaranka u leedahay, markuu ku qancay inuu hanan karo, markuu la sameeyey la tashi, wuxuu go'aamiyey in taariikhda kor ku qoran laga bilaabo uu ahaado Mudane Xuseen Bashiir Xirsi wasiirka wasaaradda horumarinta iyo caafimaadka. Wasiirku waa badan tahay shahaadooyinkiisu, waa soo koobaynaa. Educationkiisa degree of science respiratory ayuu wuxuu qaatay 2008-kii, bachelorkana wuxuu ka qaatay Maraykanku ka qaatay. Shaqooyinkiisa iyo hawuu soo qabtay way badan yihiin. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta, tiisii caafimaadka, ID kaarkiisii. Guddiga arrimaha bulshada ee golahuna waxay ka codsanayaan xildhibaanada golaha in loo ansixiyo wasiirka booska loo soo magacaabay. Wasiir, ku soo dhawow kelmadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Guddoomiyaha golaha wakiilada, shir guddoonka golaha wakiilada, xildhibaanada sharafta leh, goloweynaha, madaxda iyo shaqaalaha, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, magacaygu waa Xuseen Bashiir. Waxaa la ii magacaabay wasaaradda caafimaadka. Marka hore madaxweynahana waan u mahadnaqaya oo ii idmaday wasaaradda ballaaran. Wasaaradda caafimaadku waa wasaarad u xil saaran inay gaarsiiso adeegga caafimaadka dhammaan dadweynaha Somaliland, miyi iyo magaalaba. Markaa walaalayaal, waxaa naga go'an in dadweynaha Somaliland aanu ka xanqabtiro adeegga caafimaadka, annagoo adeegsanayna waayo aragnimo iyo shaqaalo u hufan oo tacliin sare ku leh adeegga caafimaadka. Waxaan ku rajo weynahay inaan isbeddel wanaagsan ka sameeyo caafimaadka dalka oo dhan, aniga oo raacaya barnaamij siyaasadeedka xisbiga Rajada ee Waddani ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, anigoo kaashanaya madaxweynaha iyo shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha madaxa bannaan. Walaalayaal, waxaan leeyahay qorshayaal horumareed oo aan ugu raadinayo wasaaradda caafimaadka dhibaatooyinka haysta iyo nidaamka caafimaadka. Waxyaalaha ii qorshaysan waxaa ka mid ah, hadduu Ilaah boqorka ii suurtogeliyo, inaan baadhis iyo qiimeyn ku sameeyo ballaaran dalka oo dhan wasaaradda caafimaadka, inaan adkeeyo nidaamka caafimaadka dalka, health systemka, iyada oo dib eegis iyo curin lagu samaynayo siyaasadda caafimaadka dalka, siyaasadaha darka caafimaadka gudbin doono golaha wakiilada, inaan xoojinno ka jawaabista iyo u diyaargarowga xaaladaha degdega ah hasbitaallada gobollada, degmooyinka, oo aan dhisno, qalabayno qaybaha emergency-ga ah, oo aan u soo saaro shaqaale aqoon leh oo xirfad heer sare ah ku tababaran, in aan dardar gelinno, kormeero, qiimayno, ballaarino, lana kordhiyo xarumaha caafimaadka bixiya sida hasbitaallada waaweyn, inaan kordhiyo wacyigelinta aqoonta dadweynaha si loo soo saaro dawo taya leh, annagoo la kaashanayna komishanka tayada, inaan xoojinno oon dhisno oon qalabeeyo qaybaha lagu xanaaneeyo dadka patientka ee dialysiska loogu sameeyo. Taana qorshaha ayay noogu jirtaa. Sidoo kale qorshaha waxaa noogu jira inaan dhisno kaydka dhiigga qaranka, National Blood Bankiga, si ay dadkeennu uga hanqa baxaan qofkii dhiig u baahan aynu haysanno dhiig kaydaho inoo yaalla. Walaalayaal, inaan sameeyo xirfadlayaal caafimaad oo darajooyin nidaamsan shaqaale weynaha caafimaadka si aan ugu raadiyo mushaar ku filan. Waxaa ii qorshaysan, walaalayaal, in aan sinaan iyo cadaalad ku dhaqo qaranka oo dhan oo aan ugu adeego, inaan sinaan ku dhaqo deeqaha qaranka waxay hay'aduhu bixiyaan, inaan waddanka oo dhan si sinaana u gaarsiiyo oo cadaalada, anoon midna u eexanaynin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Milgo Maxamed Cilmi, wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska, markuu arkay qodobka 90aad, wareegto madaxweyne magacaabis, markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay aqoonteeda, kartideeda iyo waayo aragnimadeeda, markii uu tixgeliyey ahmiyadda ay u leedahay wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada dalka, markuu ku qancay inay xilkan hanan karto, markuu sameeyey la tashi, wuxuu go'aamiyey in Marwo Milgo Maxamed Cilmi ay ahaato wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha iyo bulshada iyo qoyska. Allah mahadleh. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Milgo waxay dhalatay 1984kii, Muqdishoay ku dhalatay. Waxbarashadeeda ilaa secondary waxay ku soo qaadatay Muqdisho. Bachelor degreega waxay ka qaadatay Edna Aadan oo laboratoryga ah iyo nursingoo bachelor ah, nutritionkoo bachelor ah, diblomo secretarial management bay qaadatay. Halkan waxaa ku lifaaqan waxay ka soo mid noqotay shaqooyinkooda hoggaankii sare ee xisbiga Waddani ayay ka ahayd, xubin ka ahayd, iminkana ay ka mid tahay.
Halkan waxaa ku lifaaqan warqadeedii dambilaanta, tee caafimaadka, ID kaarkeedii. Guddida arrimaha bulshada ee goluhu waxay codsanayaan in loo ansixiyo Milgo booska uu madaxweynuhu soo magacaabay. Ku soo dhawow, Milgo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Hala joog shacabka.
Shir guddoonka golaha, waxaan salaamayaa shir guddoonka golaha wakiilada, xildhibaanada dhammaan golaha wakiilada, shaqaalaha golaha dhammaantii, saxaafadda. Waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacaygu waa Milge Maxamed Cilmi. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ii igmaday iina magacaabay xilka maantaan ku magacaabanahay. Wasaaradda maanta aniga laga magacaabay macnaheedu waxa weeye, horta waxay ka koobantahay saddex bilar oo waaweyn, kuwaasoo kale ah shaqadii, arrimihii bulshada iyo qoyskii. Dhammaanna waxa weeyaan waxyaabaha mudnaanta ugu badan aynu siino. Haddii aan soo qaato shaqada, sida aynu ognahay, waxaynu leenahay shaqaalo badan oo muwaadiniin ah, mana helaan inta badan shaqooyinka ay muwaadinku qaban lahaa, iyagoo aynu aragno inay ka qayb qaataan shaqaale ajaaniba oo qurbaha laga keeno. Oo qorshahayga ugu ballaadhan ah sidii ay u heli lahaayeen shaqada ay ka qaban lahaayeen waddankooda gudihiisa, hadday tababara noqoto, haddii ay wada shaqayn noqoto, inaan ku dadaalo haddii Ilaahay yidhaahdo. Ta xigta arrimaha bulshada weeyaan. Arrimaha bulshaduna xaqiiqdii waxaa ka mid ah dayac badan baa horta ka jira. Waxa weeyaan waa agoomo, waa carruur yaroo la tuuray, waa wax dad disability oo awooda lahayn oo naafa ah. Intaba haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan awoodda saarayaa inaan ka shaqeeyo inay helaan. Waxaan soo qaadanayaa naafadoo kale. Inteena badan naafadeenu ma hesho meel ay ka shaqeeyaan, meel ay qofka madaxdaa kala kulmaan, sababtoo ah salaamada aynu samaysano awooduma laha inay fuulaan. Waana ku dadaalayaa haddii Ilaahay gaarsiiyo inaan meelo badan oo xukuumadda wasaaradaheedu ka mid yihiin, inta liina way leedahay, inta kalena aan u samayno meelo dadka naafada ay ka galaan. Haddii aan gala haweenka, runtii haweenku tacadi badan iyo dhibaato badan baa ku dhacda, hoosna looma eego. Waxaa jira laba xeer oo imika jiro ay ka mid yihiin xeerka kufsiga iyo xeerka gudniinka fircooniga. Labadabana inaan kala shaqeeyo golahayga wakiilada, gaar ahaan guddiga arrimaha bulshada iyo cid kasta oo ay khusayso, kuwaana aan ka howlgalo way igu jirtaa qorshaha. Qoyskii oo kale inaan qoysaska iyo dhibaatooyinka taagan hoos u eegno, kana shaqeyno islaaxa inta badan haddii Ilaahay yidhahdo, taasina qorshahay noogu jirtaa. Waxaa jira shaqaale carruur yaryar oo la qoro, kuwaa qudhoodana dabagal inaanu ku samayno, inaanu ka shaqayno goobaha agoomaha lagu hayo oo ka kooban 10 goobood Somaliland inta la ii sheegay, 10 goobood oo waaweyn inaanu ka badino kana shaqayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii aan hadalkayga soo gunaanado, golaha wakiilada maanta oon hortaagana waxaan ka codsanayaa inay ii ansixiyaan shaqadaa la ii igmaday si aan aniguna awoodda u saaro ugana soo baxo haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baad ismahadsantihiin.
Aad bay wasiirada u mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaynu ku xoojinaynaa Wasiir Axmed Maxamed Faarax Coofle.
Wasiir Axmed Maxamed Faarax Coofle, wasiirka wasaaradda cayaaraha iyo dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegto madaxweyne magacaabid. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka, markuu arkay aqoontiisa iyo kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa, markuu tixgeliyo ahmiyadda ay wasaaradda ay u leedahay qaranka, markuu ku qancay inuu xilkan hanan karo, wuxuu go'aamiyey laga bilaabo taariikhda kor ku qoran in mudane Axmed Maxamed Faarax Coofle uu ahaado wasiirka wasaaradda cayaaraha. Allah mahadle. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. CV-giisa waynu soo koobaynaa. 1994 1998 elementary school buu ka baxay, primarygana wuxuu ka baxay 1998 202, secondaryga 2006dii buu ka baxay, 2006 2010 Lacey University buu ka baxay, wuxuuna ka qaatay bachelor degree business administration.
Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta, tiisii caafimaadka, ID kaarkiisii. Guddiga arrimaha bulshada ee golahu waxay ka codsanaysaa xildhibaanada in loo ansixiyo wasiirka booskaa loo soo magacaabay. Wasiir, kusoo dhawow kelmadaada.
Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Mudana guddoomiye, mudanayaal dhammaantiinba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, magacaygu waa Axmed Maxamed Faarax, magaca lagu garow yahayna waa Axmed Yaasiin Maxamed Faarax Oofle. Waxaa madaxweynuhu ii magacaabay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha. Run ahaantii, wasaaradda laga magacaabayna waa wasaarad ballaaran, waa wasaarad u adeegaysa 72% dadka ku nool Somaliland. Wasaarad yar maaha. Wasaaradaha marka la eego, waa wasaaradda ugu laandheeraysan. Marka intaa kadib, kolley aragtidayada ahaan waxaan rajaynaynaa, hadduu alla idhaaho, inaan hadduu alla idhaaho dib u soo noolayno, dardargelino ciyaaraha kala duwan. Taa baan rajaynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa oo kale garoomada dalka ka dhisan inaan dib hagaajin ku samayno, tuulo kasta iyo gobol kastaba inaan tagno hadduu alla idhaaho, wixii garooma ah, meelihii dadku ay ku ciyaar dhalintu ku ciyaari lahayd, meelihii ay wax ku baran lahayd inaan samayno insha Allah hadduu alla idhaaho. Xagga dhallinyarada, diyaarinta dhallinyarada, kobcinta iyo kor u qaadista heerka ka qayb qaadashada dhallinyarada ee siyaasadda, nabadgelyada iyo difaaca qaranka, sumcad dhiska dhallinyarada, sumcad dhiska Somaliland, wacyigelinta bulshada iyo isdhexgalka bulshadaba waan ku dadaali doonaa hadduu alla idhaaho. Waxaabaan qorshayaashaabaa nooga yaala. Kolley ciyaaraha unbaa xoogga la saaraa, dhallinyarada laftooda sidii loo kobcin lahaa aqoon ahaan, jir ahaan, dhaqaale ahaan iyo maskax ahaanba waan ku dadaalaynaa hadduu alla idhaaho. Halkan waxaan ka codsanayaa mudanayaasha, kolley waxaan ka mid ahaa codkaygii in ka mid a halkan buu yaallaa oo dee xildhibaanadii golaha wakiilada u tartamaan ahaa, iyagoo taa eegaya. Midda labaadna waxaa ka tirsanaa la taliyayaashii golaha wakiilada, iyagoo taana ku labaysanaya. Midda saddexaadna waxaan ahay golaha wasiirada madaxweynuhu magacaabay ninka ugu dhalinta yar leh, ninka ugu daada yar baan ahay. Waxaan ka codsanayaa golaha wakiilada inay si aqlabiyada ninka ugu codka badan la inay maanta inay taa codka furtooda ay siiyaan, inay codkooda ay siiyaan baan ka rajaynayaa insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.